Waa masjid laga bilaabayo xaafadda 77-ka ee ku yaala magaalada Shinile. Masjidkan ama gurigan Eebe oo hadda asaaska ay isku xilqaameen bulshada muslimiinta ee degan xaafaddaasi ayaa hadda bilow ah, waxaana ay kaga qayb qaadanayaan xoogooga iyo sidoo kale hantidoodaba. Man banaa lilaahi beytan bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Guddiga masjidka Tawxiid ee ku yaala xaafadda 77 loo yaqaano oo ka mida magaalada Shinile ayaa baaq u diraya dhammaan muxsiniinta inay ka soo qayb qaataan dhismaha masjidkan. Waa kuwan guddiga masjidka oo la hadlaya bulshada muslimiinta ee ku dhaqan.
Alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Annaga oo ah guddigii miskiidkan Masjidul Tawxiid la yidhaahdo ee ka bilaabmay Shiniile, xaafadda 77 la yidhaahdo, miskiidka halkaa ka bilaabmay, annagoo ah guddigiisii, waxaan ugu baaqaynaa islaamka daafaha jooga dhammaantiiba, qof kasta oo muxsina Ilaahay dartii wax ula baxaya, miskiidkaa inuu caawiyo wixii alla wixii uu ku caawiyi karo ee hanti ah, miskiidkaa oo anfici doona dadka mujtamaca iminka anfici doona, isagana anfici doona, qofkii wax ku darsada yoomka aakhira anfici doona, jannada ku anfici doona, Ilaahay agtiisa ay u tegi doonto. Wixii uu maanta ku bixiyaay berri isagu iska yeelan doono. Miskiidkaasoo ku yaalla 500 oo mitir kaaree ku yaalla, halkaana ku yaalla Shiniilo meesha la yidhaahdo xaafaddaa ku yaalla. Waxaan xasuusinaynaa qof kasta oo muxsina oo islaama oo rajaynaya Ilaahay jannadiisa inuu wax ku darsado, naga caawiyo. Sidaasaan naga codsanaynaa. Islaamka meeshuu dooniba ha joogo, ama dalka gudihiisa ha joogo ama dibadda ha jooge, qof kasta oo islaama meeshuu doonayaba ha jooge, caawimaaddiisa waad ka heli doontiin. Waan idiin sheegi doonnaa ankoodkiisa iyo telefoonnada guddigana waan idiin sheegi doonnaa. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan baaq u diraynaa masaajidkan caawimaadiisa in lagala soo qayb galo ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, ama dibada joogaan ama madaragtay dalkan aan joognay Etoobiyaba ha joogaan, meeshay doonaan ba ha joogaan. Qof kastoo muslina waxaan baaq u diraynaa masaajidkan xaafadan uu siduu aabba soo sheegay xaafadda 77 ku yaala ee dhismihiisu bilaabmay, ee intaa 500 ee kaariya ee weyn ee jeexaa la bilaabay, waxba looma hayo, waa lagu bilaabay wixii lagu hayey. Marka cid walba muslimiina waxaan ka codsanaynaa in wixii ay hesho nagala soo qayb gasho. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: "Man bana almasjid", ninka masjid dhisaa, "bana allahu beytan filjanna", Ilaahayna wuxuu uga dhisaa jannada ayuu maaragtay guri uga dhisaa buu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam lahaa. Marka walaalayaal, ummadda muslimiinta waxaan ka codsanaynaa meel walbay joogaan in masaajidka ay nagala soo qayb galaan, ay nagala qayb qaataan dhismihiisa. Akownkiisa anoo sheegaya waxa weeyaan 104622303595. Waan ku celinayaa, akownkiisu miskiidkan waxa weeyaan 10462230590 weeyaan akownka miskiidkani. Cidda maad aragtay halkaa garan weydana inay akownkaa ku soo rido ayaan ka codsanaynaa. Lambarada cidda guddida ka ah masaajidkana kolley ninkaa Xasan baa inagu soo qori doona insha allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, nagala soo qayb qaata, war nagala soo qayb qaata. Waa janno, waa janno, jannadaa loo soo kala berato. Falyatanaafas ilmutanaafisuun buu Ilahay aad Qur'aana ku yidhi. Ha la soo beratamo, ha naloo soo gurmado, miskiidkaana nagala wala qayb qaato dhammaan walaalaha muslimiinta meel walbay joogaan. Saasaan anu kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxiim. Annagoo ah guddigii masaajidka ku yaala xaafadda Shiniile, gaar ahaan xaafadda 77, waxaan bilownay walaalayaal dhismihii masaajidka ayaan bilownay. Aasaaskii baa maanta socda. Marka waxaan ka codsanaynaa muslimiinta meel walbay joogaan, dalka gudaheega iyo dibaddiisaba, waxaan ka codsanaynaa inayna caawiyaan oo ay maxaan ku dhahdaye masaajid.
Weyaan walaalayaal, na soo caawiya ayaan leenahay dadka muslimiinta ee muxsiniinta ee khayrka jecel meel walbay joogaan. Masaajidkaa nala dhisaa, wax badan baan u baahannahay. Marka waxa weeyaan gargaarkiina walaalayaal waa nii baahannahay. Masaajidka inaad nala dhistaan oodna caawisaan waa nii baahannahay. Wax la dhisana waxa ugu fiican walaalayaal waa masaajid. Marka waxaan leenahay nala dhisa. Jazaakum Allahu khayr. Masaajidkan xaafadda 77 buu ku yaallaa Shiniile. Accountiga waa siduu nii sheegay walaalkeen, waa Commercial Bank weeyaan ama Nigdi Bank sidaa loo yaqaano weeyaan. Intaasaan ku biiri lahayn.
Guud ahaan guddigan masjidka oo hadda bilaabay dhismihiisa ayaa waxay codsanayaan in lasoo taageero, islamarkaasina lagu soo hagaajiyo akowntiga ay sheegayaan iyo telefoonada guddigaasi oo uu ka mid yahay 0915072642. Waxayna sidoo kale ay codsanayaan in lagu soo hagaajiyo accountigaasi oo ah Commercial Banki. Man banaa lilaahi beytan bana Allaahu lahu beytan fi ljanna. Fadlan ka soo qayb qaata dhismaha masjidka Towxiida ee laga bilaabay xaafadda 77 ee magaalada Shiniile.